Dowladda Bakistan ayaa xooga saareysa sidii dadaalo miro dhal ah looga gaari lahaa wadahadalada u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Iiraan. Ammaanka magaalada Islaamabad ayaana aad loo adkeeyay, iyada oo lagu arkayo hoolka uu shirkani ka dhacayo ciidamo aad u fara badan oo feejigan. Shacabka Bakistan ayaa dhaqdhaqaaqa nolosha ee meelaha u dhow hoteelkaasi ayaa akhrinaya warbaahinada la xiriira wadahadalada si ay ula socdaan qaabka uu hoolkaasi uga socdo iyo meesha ay kala joogaan labada dhinac. Wargeysyada ugu caansan ee dalka Bakistan ayaa sheegay ayaa ugu waaweyn ayaa daabacaya digital ee wararka labada wadahadalada ee Iiraan iyo Mareykanka ee kulankani ka horeeyay ee lagu kala booday bilaa natiijo, inkastoo haatan la doonaya in xaalka laga miro dhaliyo. Ciidamada Bakistan ayaa mootooyinkooda iyo gaadiidka kale ayaa doonaya inay maraan wadada u dhow ee hoolka uu ka socda shirkaasi Islaamabad, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin wafuud Washington iyo Teheraan ka kala socda. Ma jiro isku soo dhawaansho marka la eego ma jiraan isku soo dhawaansho marka la eego dhabaha lagu karkaranayo ee xaaladda shuruucda ay ka hor imaanayaan sababaha la xiriira dhinacyada waliba oo doonaya in halka uu u suurto gasho dhibcaha siyaasadeed ee mustaqbalka ee saameynta ku leh ama saameynaya labada dal. Wadahadalada Iiraan iyo Mareykanka ayaana waxaana dhexdhexaadinaya dowladda dalka Bakistan, iyadoo dhowr jeer oo horeentay shirar ka dhacay dalkaasi waxa natiijo ah kasoo bixin. Wixii warar ee kasoo koran HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.